Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war deg deg ah oo aanu ka helayno xanuunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladiisa caafimaad aada looga dayrinayo. Ilo wareedii lagu kalsoon yahay oo aada ugu dhadhow qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noo xaqiijiyey in xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kasii darayso. Toddobaadadii aynu soo dhaafnay, ummadda Soomaaliyeed ayaa si weyn isku weydiinaysay halka uu jaaniya cirib dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo markii ugu wardambeysay ummadda Soomaaliyeed madaxweynuhu oo anbabaxay waddanka Turkiga 27-kii bishii aynu soo dhaafnay ilaa iyo 29-kii oo shir uu ka soconayey xarunta waddanka Turkiga ee magaalada Ankara. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo la hadlay warbaahinta ayaa noo xaqiijiyey in madaxweynaha xilli uu ku sugnaa shirkii ka soconayay magaalada Ankara uu kusoo booday xanuun aan la garanaynin, taasi oo markii dambe sababtay in madaxweynaha loola cararo xarun gaara oo ku taalla waddanka Turkiga, halkaasi oo madaxweynuhu ku lahaa dhakhtar gaar ah oo markasta madaxweynuhu markaasi uu u tago, sidoo kaleetana jeegareeya xanuunada iyo weliba wixii ku cusub iyo wixii hore ee madaxweynuhu markaasi uu qabay. Si kastoo noqotaba, ummadda Soomaaliyeed ayaa shaki weyn ka muujiyay xanuunka degdega ee madaxweynaha kusoo booday, iyadoo laga cabsi qabo in madaxweynaha waxa kusoo booday uu yahay sun markaasi lagu duray iyo weliba markaasi sun markaasi cunto loogu daray. Waxaa laakiin ilaa iyo xilligan ehelada madaxweynaha iyo sidoo kale dadka aadka ugu dhadhow aysan ka hadlin xanuunka sida rasmiga madaxweynaha ugu soo booday inuu yahay xanuun horey uu qabay, sun markaasi la siiyey ama markaasi la duray, iyo sidoo kaleeto xanuun rabaani ah oo markaasi madaxweynaha haleelay. Si kastaba, madaxweynuhu waxa uu ku sugan yahay waddanka Jarmalka, xaaladiisa caafimaadna waa ay kasii daraysaa sida aanu ku helayno xogaha, waxaana ilaa iyo xilligan aan ka hadlin xanuunka madaxweynaha ee bogga gaarka ee Villa Soomaaliya iyo weliba warbaahinta Soomaalida oo ilaa iyo xilligan aan soo qaadanin xanuunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo halka uu ku sugan yahay, xaaladiisa halka ay marayso. Ummaddii Soomaaliyeedna waxaad moodaa in laga qariyey oo gebi ahaanba difaac laga galay in laga hadlo xanuunka madaxweynaha iyo weliba goobta markaasi madaxweynuhu uu haatan ku sugan yahay. Si kastoo noqotaba, xaaladda caafimaad ayaa markaasi mar walba laga soo dayrinayaa warbaahinta qaar, sida baraha gaarka ee bulshada ayaana markaasi lagu qaadaa dhigayaa madaxweynaha xanuunkiisa, ayagoo markaasi la xidhiidhaya ilawareedyo lagu kalsoon yahay iyo weliba sidoo kale dad aada ugu dhadhow madaxweynaha ehelkiisa oo iyagu laga xiganayo xogaha rasmiga halka uu ku sugan yahay madaxweynaha, xanuunkiisa, xaaladda haatan halka ay marayso iyo weliba sidoo kaleeto waxa markaasi sababay in aan laga hadlin madaxweynaha iyo xanuunkiisa. Guud ahaan waxyaabaha kasoo korana qaybaha dambe wararkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midkan xig kulmi doono, waxaa idinka tahay sidaas iyo ammaane Allah.